Munaasabadani oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya Sheekh Maxamed Shaakir Cali ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya, culimaawidiin, dhalinyaro iyo haween aad u fara badan. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Sheekh Maxamed Shaakir Cali oo ah madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya oo ugu mahadceliyey marka hore dadkii kasoo qayb galay munaasabadaasi lagu soo dhaweynayay, wuxuuna sheegay in dadka qaar ay aaminsan yihiin inaan la tegi karin gobolada dhexe ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in qof walba uu u furan yahay marka laga reebo siduu hadalka u dhigay xarakada Al-Shabaab.
Waxqabadaa looga baahan yahay Soomaaliya oo dhan, waxqabadaa looga baahan yahay, khaasatan haddana meeshii annagu aan maamulka ka ahayn. Waxaan leenahay Soomaaliya oo dhan waa u furan tahay, waa dalkii Soomaaliya. Haddaa xoogaa la kala qoqobayo oo maalanba yacni la yidhi maamul goboleedyo iyo waxyaabahaas, wixii lagu isdilaaxo, lagu heshiiyo, la isugu raalli noqdo, lagu dhaqmo, annagoon diidaynin, annaka Soomaaliyana deeqda, Soomaaliyana deeqda, ma kala xiraa, waayo culumaan naho, waxaan matalaynaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kalama xira culimada Soomaaliyeed, waxaan kala xiraynaa qalbigooda ku jira oo iimaan ah, halkaasay ka xiriiraan. Xibnahoodu hadday kala fog yihiin xataa waa isla joogaan. Tabaacudul ashbaaxi laa yadur idaa taqaarabat alquluub baa la yidhaah. Xibnaha kala fogaashadoodu dhib male haddii qalbigu isu dhowaado. Meesha kala dheeraata waa qalbiga. Caamada yacni dadka yacni cuqaashaana waxay ku magacaabaan xagla kala jeedaa waa isu yimaadaan, laakiin xabad kala jeedaa isuma yimaadee dhahaan. Xagluhu waa isu soo weecanayaan, laakiin haddii qalbiga wax la isugu qaado, middaas weeye midda khatarta ah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay Cabdinaasir Gaarane Maxamed oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Sheekh Maxamed Shaakir Cali uu soo gaaro magaalada Muqdisho, wuxuuna intaas dalkiisa kusii daray in marka hore laga fogaado qabiil oo uu sheegay inuu ragaadiyey waddanka Soomaaliya.
Aasaaskii Ahlusunna Waljamaaca markii ay dagaalka bilaabaysay looga soo horjeeday Shabaab ilaa dowladdan hadda jirta iyo tii ka horreysay, intaasoo jeer baan tegey. Waxay dalbaayeen, raalli ka ahaayeen, raadinayeen, mar kastoo aan u tagno soo dhoweynayeen cid kasta oo ka socoto dowladda federaalka. Sidaad hadda carabkiisii ka maqlayseen Sheekh Axmed Shaakir inuu midnimada jecel yahay ummadda Soomaaliyeed, inuu jecel yahay ciidamada qalabka sida inay ku soo laabtaan sharaftoodii, inaysan suurtoobi karin in la kala qobqobnaado, qolo waliba ay meel joogto, in qaran Soomaaliyeed lagu helo. Sidaasaan ugu tegi jirnay isaga iyo mas-uuliyiinta ka horreysayba.
Ugu dambeyntii halkaasi waxaa ka hadlay Suldaan Cabdicasiis Beyle. Waxa uu sheegay in maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya wax badan ay ka qabteen deegaanada ay maamulaan, isagoona sheegay inuu ka mid yahay dadkii soo dhisay maamulka Galmudug, balse waxa uu sheegay ugu dambeyntii inuu burburay.
Dowladda maamulkan gobollada dhexe Shaakir madaxweynaha ka yahay waxaan ku ammaanayaa, waxaa nala dhihi jiray magaca muxuu ahaa baladaha magacaan sunni ahayn nala baray inay kuwaas yihiin. Aniga lama bari karin oo dadka waa aqaanay, qof baa la socday. Haddeertaanna waxaan leeyahay dalka gobollada dhexe badbaadiya, dadku waa dadkiinnii, culimadiisii baa tiin, aqoontiisii baa tiin.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.